Guddoomiye aad iyo aad buu mahadsan, si fiican uu inoogu soo koobay. Waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha deegaankan Hargeysa iyo Salaxley, beeshan, mudane Cabdirashiid Maxamed Jaambiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan salaanta islaamka aan idinku salaamay dhammaantiin shacbiga reer Somaliland ee halkan isugu yimi ee ka soo qayb galay munaasibaddan xadhigga lagaga jarayey waddadan laamiga ah ee isku xidha magaalada Hargeysa iyo xuduudka inoo dhexeeya iyagiinoo ilaa ina guuxaa oo socon doonto oonu ku tala gallay bidmillaahi tacaala inay gaadho, dadaalkeeduna uu madaxweyne meel fiican marayo. Waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweyne, golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, deegaanka reer Hargeysa iyo reer Salaxley labadaba, maayarka caasimadda, maayarada kale magaalooyinka kale, taliyayaasha ciidamada, dhammaan barasaabka gobolka Maroodijeex, sore oo aan ahayn isaga ugu horreysay barasaabkii gobolka. Waxaanu kulligiin idinku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhawaynaynaa shacbigu. Mudane madaxweyne, waxay dadka shacbigiihi sida ka socota waddankeenna ay kaalin mugla ka qaataan horumarka dalka. Markay ogaadeen, markay arkeen in ay waddankan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaqaalaheeda iyo horumarkeedu iyo aqoonsigeeduba warku marayo, waxay go'aan ku qaateen shacbigu inay ka qayb qaataan, inay dhismaha qayb lixaadla ka qaataan. Hantiduna waxay taallaa shacabka. Waddadani xooggeeda waxaa qaatay dadka madaxweyne deegaankan ka soo jeeda Hargeysa iyo Salaxley baa isu xil saaray inay horumarka dalka ay kaga qayb qaataan waddadan laamiga ah. Waxaa kaloo aan la ilaabi karayn oo xusid mudan waddadan laamiga ah inay qayb lixaadle ka qaateen ama ay kaalintooda ka qaateen xukuumadda Somaliland. Waxaa farxad noo ah madaxweyne, waxaa farxad noo ah inaad maanta xadhigga ka jarto 15 kilomitir oo inta u dhaxaysa magaalada Toon iyo Qool Cadaynta u dhaxaysa ah. Waxaananu ku rajo weynahay inaannu waddadaa gaadhsiinno innagiyo idinkuba ilaa iyo ina guuxaa. Wax badan baannu soo qabannay. Dadka shacbigaa tamartooda waad garan kartaa, waxay qabteenna waad arkaysaa. Waxay ila tahay wixii ay waajibka loogu lahaa iyo saayid madaxweyne inay qabteen ayaa muuqata. Waxaan u malaynayaa baaqiga waddada inta hadhay ma waxaannu idinku taageerro mise cidday u taallo? Waxaannu idinku taageerro ka hadhi mayno horumarkii dalka, waannu ka qayb qaadanaynaa, mar qura joojin mayno, laakiin waddada inta hadhay dawladday u taalla. 28 kilomitir baanu samaynay, dawladduun baa nagala qayb qaatay, aad bay ugu mahadsantahay. Dadweynahoo dhan guda iyo dibadda aad bay uga qayb qaateen. Deegaanka waddadan socota uguma hadniqi maayo oo keliya dadka u dhashay deegaanka Hargeysa iyo ilaa Saxle inta u dhaxaysa. Waxaa ka qayb qaatay muwaadiniin badan oo reer Somaliland ah oo weliba ay u badan yihiin reer Hargeysa, baayac mushtarigooda, tujaartooda, qaybaheeda kala gedisan oo weliba kaalin mug loo muuqata ka qaatay baa iyaguna ka qayb galay. Waanu u bilownay uun, laakiin waddada way dhiseen. Taasi waa intii waddada. Waxaanu madaxweyne kugu soo dhawaynaynaa dadkan reer Hargeysa, anigoo ku hadlaya afka dadka reer Hargeysa, anigoo odhan maayo dadka reer Salaxley, dadka reer Hargeysa iyo Salaxleyba anigoo afkooda ku hadlaya, waxaad ka garanaysaa dareenka farxadda leh ee kalgacaltooyada leh ee ay kugu soo dhoweeyeen, ee ay kugu qaabileen, ee ay kaagala qayb qaadanayaan wixii adiga xaqa lagu lahay horumarka dalka, inay dowladda isbarbar taagaan oo ay qaybtooda ka qaataan. Intaasi waa intii waddada. Wakhtiguna wuu kululiyey, hadalkuna wuu dheeriyey, dad fara badanna way iga dambeeyaan. Waxaan in yar ku darayaa, waxa muhiima dadku markay meel isugu yimaadaan in la isbaraarujiyo oo wanaaggana la isfaro, xumahana la iska reebo. Waa shay muhiima, waayo dad islaamaynu nay, waxa ku dhisan bayskeenna seeskeenna ah inaynu wanaaggana isfarno, xumaantana iska reebno. Maalmaha waxaa og tihiin Wax fara badan oo buuqii inuu magaalooyinkeenna iyo goolayaasheennaba ka joogay, waana inta badan waxaynaan dhaqan u lahayn oo aan inagu wanaagsanayn, oo waxa laynagu majeertay keliya waxay ahayd nabadgelyadiiyo ammaanka iyo sidaynu wax u qabsaniyo horumarkeenna. Waa inta keliyata ee dadka caalamka ee hareeraha inaga xigaa ay inagu majeertaan. In la ilaaliyaana waa laga maarmaan. Dowladda mid baan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, Nebi Yuusuf baa walaaladiintay qabteen ceel ku rideen, dabeedna wuxuu yidhi u sabra. Sabirkiisii waxay ahayd cashar dadka dambe inay ka qaataan dariiq wanaagsan. Dadkaagu nin wanaagsan nin xunba wuu yeelanayaa, u sabra. Dowladda intaasaan leen ku dhashay. Dadka shacbigaana waxaan leeyahay, war haddii aynu dowladda xagxaganoo shaarka ka saarno oo arrimo kal faraha badan ee kolba jira aynaan wanaagga ku dabaalin, wax ma soconayaan. Waxaynu samaysannay nidaam baynu samaysannay, waynu isu nimi, Somaliland oo dhan baa isu timi, way heshiisay, waxay taagatay dowladnimadeeda bay la soo noqotay, meel baynu isugu tagnay, heshiis waxaynu ku samaysay, sharci dastuur baynu samaysannay, nidaam baynu raacnaynu samaysannay, waynu isku ognahay. Dastuurkeennaas wuxuu dhigayaa wax kastoo aynu ku kala bixi karno, nidaam kasta oo aynu isku hagi karno halkaasaynu ku qorannay. Haddaynu soo dhaafno oo aynu nidhahno kaasi socon maayo halkan inoo dhiga, oo aynu arrimaha qabyaaladda iyo kolba macaynkan iyo ninjeclaysi soo qaadanno, dhibkeeday leedahay. Waxaa wanaagsan markaynu wax samaysanaynu isku ognahay nidaamkeenna inaynu ilaashanno oo isku wacyigelinno oo ku kala baxno oo isku tixgelinno oo isku ixtiraamno. Haddii intaa la waayo, macnaheedu waxay noqonaysaa jiri mayno, dowladnimo ma jirayso. Haddii qof waliba ka jawaabana, waxay noqonaysaa dee way qadhaa, way xumaanaysaa. Waxaan dadka shacbiga ee reer Somaliland meel kastoy joogaan, cid gooniya la hadli maayo, waxaan ku buurinayaa oon ku dardaarayaa oon ku wacyigelinayaa, waar markay xisbiyada iyo siyaasiyiinta iyo golayaasha, aniguna aan iska bilaabe, ay wada hadlayaan, waar ay golayaashooda ku dhex hadlayaan, waar ha laysu daayo, ha laysu daayo, nidaamkiiyo sharciga ha la ilaaliyo. Taasina waa intaa. Waxaan jeclahay waan ku soo khatimayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dariiqa wanaagsanna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in tawfiiqdeenna toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inaynu Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu, waxay la odhan jiray Islaam waxay odhan jireen, Ilaahow maradeenna mooye maankeenna aanu istaari. Waa duco weyn, waayo inaan iskhilaafin. Ilaahow aynaan iskhilaafin, khilaafka Ilaahow inaga ilaaliyo, wixii khalkhaliyo khilaaf wadana Ilaahay naga qabto. Ilaahay dariiqa xaqa ha kusoo toosiyo, jidka toosan Allah ha kusoo hadeeyo, wixii xumo wada Ilaahay ha hanuuniyo, Allah ha wanaajiyo, Allah hayna ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.